Ku khasaari maayo codbixiyaha kaarka qaata, amiga ku khasaari maayo, rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qaloocan mayso. Codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo, rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qaloocan mayso. Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan. Muwaadin kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda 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 ku samayn karaya. Leeyahay qaayo.
Waxaanu joognaa jaamacadda magaalada Burco, Burco University, halkaasi oo aanu howlaha aanu ka wadnay ilaa iyo intii kaadh qaybintuba ay bilaabatay. Maanta ayaanu, haddii Allaba qadarkeed leeyahay, doonaynaa inaanu halka sii dayno ilaa howluhu siday u socdeen ayaamihii lasoo dhaafay. Komishanarada iyo wakiilada xisbigu waxay u kala baxeen goobaha dii ay ka socotay kaadh qaybintu xagga bari iyo xagga galbeedka. Laba tiim oo ayaan isu qaybinay. Marka waxaanu soo eegnay goobihii sidii kaadh qaybintu uga socotay min Oodweyne ilaa Buuhoodle intii aanu ka gaadhnay. Markaa dabadeed waxaanu soo aragnay sida hawsha uga socotay iyo nabadgelyadu iyo xaaladdu siday ahayd. Waxaanu soo aragnay ardaydii oo si fiican u shaqaynaysa, dadkii oo la shaqaynaya, kaadhkii oo la qaadanayo, taasi aan runtii komishanka haddaanu nahay aad ugu farxnay in dadku ay qaadanayaan kaadhadhkii oo hawshu sidaa u socoto. Marka waxaa dhacday in markii muddadii la gaadhay 5ta casho ahayd ee miiga ahayd in ay soo xiroodeen 12kii bisha 12keedii ay soo noqdeen kaadhadhkii oo ay ku soo noqdeen xarunta jaamacadda halkan aanu joogno. Marka kaadhadhkii markii ay soo noqdeen waa la tirinayaa, waxaa la eegayaa intii la qaatay iyo in kale. Intii kale halkan naga dambaysa imika bakhaarka jaamacadda hoolka ayay yaaliin, iyagana waa laga shaqeeyey oo waa dhan yihiin. Dabadeed waxaa dhacday marka iyadana in la soo xereeyey goobihii kale ee magaalada ahaa, oo khaasatan magaalada Burco, oo iyagana hawshii markaa halkan ay ka socoto. Intaanan taa u gelin, waxaan rabaa markii goobihii aanu soo celinay in labadii degmo ee debadda ahaa oo ahaa Oodweyne iyo Boohoodle, kaadharkii iyagana shalayto aanu diray Intii muddadii dheeraadka ahayd 14-ka maalmood ahayd, markaa saakaba Buuhoodle iyo Oodweyne way ka bilaabatay hawshii kaadh qaybintu. Saakana intaanu wararka aanu hayno waxaa naloo soo sheegayaa inay si fiican ay uga socoto. Shalay markaa waxaa iyadana soo xerooday xalayto goobihii magaalada Burco oo 7 cisho yiilay iyaguna magaalada. Xalay bay iyaguna soo xeroodeen, halkanaa lagu habaynayaa iyagana. Kuwaasina waxay hawshoodu bilaaban doontaa oo dib uga bilaaban doontaa magaalada Burco. Waxaa weeye Isniintan inu ku soo socota ayay bilaaban doontaa magaalada Burco. Goobo aanu cayinay oo komishineer ku idiin sheegi doono ayaa jira oo aanu markaasi laisugu soo ururiyey. 55 bay ahaayeenoo waa ogeedeen markii horeeto. Markaa 55-kii waa soo ururinay. Sidii aan u soo ururinay komishineer Maxamed Jaamac ayaa inoo sheegi doona. Waxaan jeclahay marka halka kale inaan mahad weyn uga celiyo ciidanka ammaanka, hadday ahaan lahayd militariga iyo bilayskaba, madaxdooda iyo askartoodaba, oo sida fiican noola shaqeeyey oo hawl fiican runtii soo qabtay iyagoo ku hawlanaa xagga ammaanka. Welina ammaankii way ka shaqaynayaanoo labada goobood, labada degmo ee kaleeto, Oodweyne iyo Buuhoodleba, hawshii way ka socotaa. Ciidamada ammaanka weli ayaa iyagii jooga halkaasi oo hawshii ka wada. Marka ciidamada aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii xilkasnimada ahayd ay waajibkooda ay u soo guteen. Jaamacadda Burco oo dabcan halka xaruntan kala hadleenna ah, oo iyadu ardaydeedu iyo goobaha aan ku shaqaynaynaba iyaduna na siisay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka oo si fiican iyaguna noola shaqeeyey muddadii aanu hawsha wadnay, warbixinno aanu intaa siinaynay, iyaguna nala joogay, goobjoogaha oo intaana lahaa maxaa hawsha xaggee maraysa. Iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ardaydii sida fiican goobaha oo dhan uga soo shaqaysana waanu u mahadnaqaynaa. Dadweynihii ay la joogeen ay martida u ahaayeen oo iyaguna hawsha u sahlay, maxaa tahay, gacanna siinayay ardayda, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa goobihii ay soo mareen. Waad ogsoontihiinoo gobolkani waa gobol ballaadhan, inkastuu saddex degmo yahay, haddana gobolku aad buu u ballaadhan yahay oo meel walba oo ay tagaan ardaydaasi si fiican ayaa loogu soo dhoweynayey ay hawshoona u wateen. Marka intii nala shaqaysay kooxda iyaduna qandaraaska Amal ee gaadiidka ayaanu iyagana aad ugu mahadnaqaynaayo, iyaguna aad u dadaalay, iyadoo labadii gobol ee ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland aanu mar ka wada qabannay kaadh qaybinta. Hawl culus bay runtii ahayd. Weliba gaadiidku hawl bay ahayd, iyadoo gaadiid badni ay ku hawlanaayeen adeegyo kaleeto oo ka baxsan tan komishinku kaadhka uu ku qaybinayo, haddana way u suurtowday inay gaadiidka ay kaafiya ay keenaan.
Ugu soo xorooday goobihii yiilay magaalada Burco oo ahaa 55 goobood. 55-kaa goobood shaqaalihii iyo kaadhadhkii wixii soo hadhay si nabadgelyaha bay xalay noogu soo hoydeen. Waa laga tirsaday. Hadda imanka dibu habeen baa lagu samaynayaa. Waxaa la rajaynayaa, sida jadwalku sheegayo, in Isniinta, haddii Alla yidhi, aroornimada 7da aroornimo goobo mucayana oo loo xadiday oo magaalada ah in haddii Alla yidhi kaadharka wixii soo haray la dhigi doono. Waxaan u qaybinnay laba qaybood baan u qaybinnay. Qaybi intii magaalada tiille bay ahayd, qaybina waa qaybihii ka soo xorooday debadaha degmada Burco ka soo xorooday. Marka degmada Burco debadaheeda ama tuulooyinkii debadaha ee magaalada ka baxsanaa, iyaga goob baanu isugu wada keennay. Waxaanu isugu wada geynay dhammaantood oo kaadharkoodii la dhigayaa dugsiga Cabdalla Nuuri ayaa la dhigayaa. Halkaa kadinka marka la yimaado waxaa la arki doonaa inta tiime loo qaybiyey iyo tiim walba inta goobood ama inta tuulo ay adeegeedu uu yaallo ayaa halkaa haddii Alla yidhi laga heli doonaa. Wacyigelintana waa gelin doonaa websaytyada insha Allah iyo warbaahintana waa gelin doonaa. Dadku halkaas insha Allah way kala socon doonaan, qof waliba siduu u ogaado. Qof kastaoo dibadda kaarkiisa laga soo celiyey magaalada oo degmada Burco ah wuxuu ugu imanayaa halka Cabdalla Nuuri buu ugu imanayaa, ayuu ugu imanaya haddii Alla yidhi. Dad haga oo sheega qof walba kaarkiisa qolka uu yaallana waanu u diyaarinaynaa. Magaalada gudaheedii baa timi. Magaalada waxaan u qaybinnay 14 baan u qaybinnay goobood ayaan u qaybinnay kaararkii magaalada yiilay 55-ka ahaa. 14-kaa goobood, saddex goobood waa IDP, waa debadaha magaalada.
Oo waxa weeyaan Koosaar iyo Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan, kuwaasu mid walba halkiidii unbaa la dhigay. Wixii kaadh soo hadhay goobtii ay hore uga shaqaynayeen ayaa la dhigayaa insha Allaahu, oo 14-ka casho loogu hagaagayaa. Kuwii magaalada intii soo hadhay ee 52-ka ahayd, 11 goobood ayaannu u qaybinnay. 11-kaa gooboodna halkan baanu ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Khayriyadda waa la dhigayaa, Sheekh Yuusuf waa la dhigayaa, dugsiga Togdheer waa la dhigayaa, kubadda cagta waa la dhigayaa, dugsiga Sheekh Ibraahim waa la dhigayaa, Bacadlaha Bariga waa la dhigayaa, geerashka Ilmaha Xirsi waa la dhigayaa, dugsiga Women's Clubka waa la dhigayaa, Tuurta waa la dhigayaa, dugsiga Khasabka waa la dhigayaa, Sooyaal, Koosaar, Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan hore aan u sheegay. Intaaba marka la yimaado goobta ayaa la arkayaa inta goobooda goobta la isugu ururiyey. Baanar ay ku qoran yihiin ayaa lagu dhejinayaa haddii Alla yidhi, oo dadku ay kala socon doonaan. Hagayaalla way ugu iman doonaan, cid hagta oo u sheegta haddii Alla yidhi. Qofkaasu markuu sheego kaarhkiis, sheego halka uu iska diiwaan geliyey ama kaarhkiisu hore u yiilay, halka waa halkaasaa looga sheegayaa. Waxaanu jecel lahay in kaadharkaa wixii soo hadhay, Burco dadaal fiican bay muujisay, qaybtii hore si fiican bay u qaadatay. Inta dambe ee 14-ka cashana waxaanu rajaynaynaa in ay dadaalaan oo dadku kaadharkoodii soo doontaan. Dadku inay kaadharkoodii soo doontaan baanu rajaynaynaa oo ay xafitaanna haddii Alla yidhi, oo qofku markuu kaarhkiisa qaato uu xafito oo aanu ka daycamin, sababto hadduu ka daycamo dhib bay noqonaysaa, si loo heli lahaa kaar kale oo beddela dhib bay noqonaysaa. Inahaasaanu ku boorinaynaa dhammaan adeeg dadkii ka hawlgalay, shicib iyo madax, axsaab ha ahaadeen, xukuumad ha ahaadeen, komishan ha ahaadeen, gobolka oo aan u kala hadhin madaxdiisu dhammaan. Halkan waxaan uga celinaynaa mahadcelin baan ugu celinaynaa insha Allahu tacaala sida ay mashruuca isaga ah noogu garab galeen ee u suurtogeliyeen in mashruucaas uu si wacan inoogu hirgalo. Waxaanu rajaynaynaa muddada yare hadhayna haddii Alla yidhi ee 14-ka cashana in aynu halkii ka sii wadno sidii si ka fiicanba ay isu kaa barbartaagaan.
Bilowga wareeggii koowaad iyo bilowga wareeggii labaad iyo dhammaadkoodiiba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si nabadgelyaha bay u soo dhammaadeen, alxamdulilaah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaaha awoodda nabadgelyona siiyey ee ay ku soo dhammaadeen. Waa laydiin sheegay sida ay 14-ka dambe u bilaabmayaan, halkay ka bilaabmayaan iyo barta ay magaranaysaa ay cid waliba ka qaadanayso. Waxaan ku baraarujinayaa dadka in haddii shantii maalmoodii hore ay awoodi waayeen ama laga khalkhaliyey ama culays laga saaray, in ay fursadda dambe 14-ka maalmood ay u soo doontaan goobihii loogu tala galay. Waxaan ka xunnahay sidii indhala'aan tahayd ee dhegala'aan tahayd ee labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye ay ololaha uga dhex wadeen gobolka Togdheer ee ay u mashquuliyeen dadka. Tiradana haddii ay ka dayn lahaayeen ay intaa ka sii ballaadhan lahayd ama ka sii badan lahayd. Dadka baabuur, dadkii safafka geli lahaa baabuur baa lagu gurtay, baabuurtii lagu gurtayna waa lagu wareegay. Calamadana kadaalik dacwad baannu ka gudbinnay, dacwaddaana go'aankeeda waxa aannu ka sugaynaa guddida komishanka qaranka inay go'aan mug leh oo aan mar dambe aanay u dhicin, maadaama laba gobol oo kale jiraan, inay taasoo kala dhacdo ayaannu rajaynaynaa insha Allah. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida anshaxa iyo komishanka qarankaba sida ay nooga qabteen cabashadeedii iyo cabashadii dadka iyo mujtamacaba sida mugdiga loo geliyey. Waxaan jeclahay maadaama laba gobol oo kale ay dhowaan la gelayo hawshoodii in aan iyagana laga mashquulin oo aan dadka hugun iyo culays iyo in arrimo kale aan la gelin ee ay noqoto waxa keliya aynu gelaynaa inay noqoto Kaadh qaybin oo keliya.
Warbixintii sidaa loo soo gudbiyey wiigii hore ee diiwaan kaadh qaadashadu way soo dhammaatay, magaalada gudaheedana way ka dhammaatay, debadahana way ka soo dhammaatay. Sidaa la sheegayna labadaa degmo ee debadda maanta ayay 14-kii cashee dambe ay dib uga bilaabmeen. Magaalada Burcona Isniinta ayaa goobaheedii debadda iyo magaalada gudaheeduba ay haddii insha Allahu ay dib u bilaabmi doonaan. Shaqa aad iyo aad u wanaagsan baa dhacday, shaqa nabadgelyo ku dhacday baa dhacday, shaqa nabadgelyo u dhacday baa dhacday. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan u mahadnaqaynaa komishanka qaranka sida fiican ee uu hawshaa u abaabulay ee uu isugu dubariday ee u fuliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidankii ammaanka ama booliis ahaada ama militari ahaadee gacan ka geystay in la xaqiijiyo in goob walba si ammaana looga qaato kaadharhkii looga qaato. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay in si fiican ay hawshaasu ay u qabsoontay. Labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye labaduba waxay qayb weyn ka qaateen sidii dadweynaha loo wacyigelin lahaa, loogu gobaabin lahaa inay kaadharhkooda qaataan. Shaqada ay u marayeen meeshana taasay ahayd. Aad iyo aadna waxaa loo fuliyey ama loo gaadhsiiyey wacyigelintaa in alaale intii la kari karayey la gaadhsiin karayey. Waayaan darro in UCID maalin walba qaylo aan raad lahayn oo aan sal lahayn hadday tahli kari weyday wixii la gudboonaa oo ay taageerayaasheeda gaadhsiin kari weyday wacyigelintaa inay cid ku eedayso, inay la raacdo iyo bawa u shaqaynayo labada xisbiga kale u shaqeeyey, in ay sidaa ku mahadnaqdo ayaa fiicnayd. Taas waa intaa. Waxaan ku baraarujinayaa inta hadhay in si fiican loo qaato. Ilaa wararka iminkana soo gaadhaya waxaa weeye in kaadharhkii gobolka Togdheer si aad u dadaal badan dadku ay u qaateen, intiisii badnaydna la qaadatay ay qaatee la qaatay. Inta hadhayna aanu jecel lahay in hawl weyn la iska saaro oo lasoo doonto oo la qaato. Waa muwaadinku waa xaq uu leeyahay oo hantidiisii ah oo ay tahay ama ha ku codeeyo ama yaanu ku codayne horta inuu qaato kaadhkiisa. Gobollada kale ee lagu socdo Sool iyo Sanaag waxaan fariin u dirayaa inay u diyaargaroobaan iyadoo la daahfuri doono iyagana kaadhqaadashadoodii bisha 8aad ee soo socota 10-keeda, kana bilaabmi doonto Sabtida oo 12ah, in laysu sii diyaargareeyo oo ay cid weliba u diyaargarowdo oo sidaa gobollada kale kaadharhka looga qaatay ay isu diyaariyaan inay kaadharhka u qaataan oo ay la tartamaan gobollada kale ayaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa. In alaale intii ka qayb qaadatay ee suuro gelisay in kaadharhkaa la qaato cidday tahayba ha ahaatee, waxaan mar labaad hawada u marinayaa mahadnaq.
Wala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey in aynu dhammaystirno wejigii koowaad kaadh qaadashada gobolka Togdheer iyo Maroodijeexba. Waxaa kaloo mahadle komishinka qaranka oo garhwadeenka ah mashruucan qaran diiwaangelinta iyo kaadh qaadashadiisa si aynu u hello doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaa kale oo mahadle dhammaan cid kasta oo ku caawisay muruq iyo maalba, iyadoo oo aynaan kala soocaynin, hadday ciidamada yihiin, hadday shaqaalaha jaamacadaha yihiin iyo haddii ay yihiin dadweynaha iyagoo tabaalaysan ku caawinayey ama ku dadaalayay inay soo qaataan kaadharhkoodii, iyo dhammaan cid kastaoo ka qayb qaadatayba. Wejigii koowaad kaadh qaadashadu wuu inoo soo gebagaboobay oo xalay buu inoo soo gebagaboobay 6dii galabnimo. Wejigii labaad ayaa bilaabmay oo degmooyinka qaar sida Buuhoodle oo labadiisa qayboodba Werwid iyo Qorilugud ay kala yaallaan iyo Oodweyne dib uga bilaabmay, iyadoo insha Allahu tacaala Isniintana ay ka bilaabmi doonto magaalada Burco gudaheeda haddii Ilahay ka dhiga, sida komishinku imika inoo akhriyayey. Waxaan ku boorinaynaa dadweynaha reer Togdheer guud ahaan in ay kaadhka Qaataan oo baaqiga ay soo celiyeenna inay qaataan, wixii iyagu dee markaa meesha ka baxay mooyaane wixii nool ee eriyada joogaa inay qaataan. Waxaa kale oo aan iyadana ka digaynaa dadka isku dayaya inay dabandaabiyeeyaan mashruucaasi maalka badani ku jiro, wakhtiga badani ku jiro, hantida ah ee qaranka Somaliland uu muddada la soo kacaakufayey. Dadka isku dayaya inay hagardaameeyaan iyagana waxaan leenahay ka waantooba. Qadiyaddaasi waa qadiyad foolxun, ka waantooba. Waxaan leenahay hay'adaha ku shaqalena arrimahaasi inay wax ka qabtaan oo xukuumaddu ay xoog saarto dadka maarata ka hor imanaya ama dadka mashruucaasi diiwaangelinta codbixiyaha oo ah diiwaangelinta keliya aynu hadda hayno ee inoo saxan ee qarankani insha Allahu tacaala mustaqbalkiisa uu ku dhisanayo, cidda hagardaamaynaysa ama tallaabooyinka qalloocan ka fidinaysa in wax laga qabto. Waxaan leenahay oo aan kusoo gebagabaynayaa, xisbiyada qaranku waxay ka mid yihiin cidda ka qayb qaadanaysa wacyigelinta, waxay ka mid yihiin cidda ka qayb qaadanaysa hirgelinta mashruucan. Marka dhammaan xisbiyadu, kii maray iyo kii aan mariniba, waa wax aynu wada leenahay oo qarankani wada leeyahay oo aynu u simannahay in aynu ku gaadhno qadiyad aynu dalkeenna ku dhisayno. Waxaan isku eedaynana maaha. Haddii xisbi meel maro calaamad buu noqonayaa, xisbigu sidiisuu calaamadu yahay. Marka uma baahna inaynu isku riixriixno. Sidii aynu mashruuca uga midho dhalin lahayn taymaka socota iyo gobolladaynu kusii soconnaba ayay u mudan inaynu u wada guntanno.
Waa Ilaahay mahadii, mar haddii fayskii koobaad ee kaadh qaadashadu xalay inoo soo xidhmay, fayskii labaadna degmooyinka qaar maanta dib uga bilaabmay. Waa Ilaahay mahadii, si aad u wanaagsan ayay runtii arrintaasu u dhacday. Waxaan uun ku yar celinayaa laba qodob oo ah qodobka Cusmaan sheegay ee ah dibindaabyada. Kolley warkaa dee xaqiiqadiisa waa la heli doonaa, laakiin dad la leeyahay waxay doonayaan ama dadka inay ka joojiyaan ama kaadharka ka qaadaan oo googooyaan ama wax la mid oo kale. Markaa ciddii dee howlaha u xil saaran waxaa la doonayaa inay ka daba tagaan oo raadiyaan xaqiiqdooda, raadiyaan, waajibkoodana ka gutaan. Waayo runtii waa mashruuc qaran mashruucanu, maaha mashruuc xukuumadi leedahay, maaha mashruuc xisbi leeyahay, waa mashruuc qaran. Mar hadduu mashruuc qaran yahayna in la dhaawaco maaho, dabadeedna la cawaro.